Maxaa ka soo kordhay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay bariga gobolka Galgaduud? In ka badan saddex jeer ayaa la isku soo laalaabtay, Al-Shabaabna jab xooggan ee lagu gaarsiiyey. Goobtii ay ku sugnaayeen waa lagala wareegay, talisadii iyo difaacii ay ku dhuumaalaysan jireenna waa laga gubay. Waxaan kuusoo gubi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee gaara Shabaabka, halka ay u carareen iyo sidoo kale muhiimadda uu deegaankani lala wareegay ee ciidamada gacanta ku dhigay markaas uu leeyahay ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doona. Balse marka hore muuqaalka laagdhay, sii shargaray, lawga saaxiiban una soo bir wixii aragtay qaybta soo commentiga. Ciidamada xoogga dalka oo garab kale kuwa xaqudirika deegaanka waxay saaka waqti hore duulaan dhowr jeer ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Cali Candhoole oo hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Halkaasi muddooyinkii lasoo dhaaf waxaa ku sugnaa oo fadhiismo ku lahaa kooxda Shabaabka. Ciidamadani oo hayay xogta kooxdan, islamarkaana weerar howlgala oo qorshays halkaas ku qaaday ayaa u suura gashay in halkaasi gacanta ku dhigaan. Al-Shabaabkii ayaa markii hore markay ciidamada halkaasi gaareen rasaasan lagu bilaabay isaga kala cararay dhulka hawdka markaas ku firxday. Ciidamada oo halkaas howlgallo kala duwan ka wada kadib kooxda Shabaabka halka ka cararay ayaa waxay sameeyeen inay is aruursadaan, islamarkaana weerar rogaal celis ay kusoo qaadaan ciidamada xoogga dalka kuwa xaqudirarka deegaanka ee Cali Candhoole markaasi gaar Al-Shabaab halkaas ka cirsaday. Dagaal rogaal celis oo halkaas ka qarxay, Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhowr maro la isku soo laalaabtana Al-Shabaab way u suurageli weysa mar kale in deegaankaasi la wareegaan, gacantuna uu soo galo, maadaama ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo ah rag deegaankaasi yaqaana, isla markaana ay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab, ay u diideen kooxda in mar kale deegaanka kusoo laabtaan. Waxaana Shabaabkii dib loo ceeriyey, khasaare xoogan ee la gaarsiiyey. Saraakiisha xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka hogaaminaya ee dagaalka Cali Candhole ayaa waxay tilmaameen in ka badan 10 xubnood oo kooxda halkaasi ku dileen oo ajaanibi ay ku jiraan, tiro kale ay ka dhaawaceen, qoryana ay kasoo furteen AK-47 iyo sabana. Sidoo kale dagaalkaasi looga furtay kooxda Shabaabka. Iminkana deegaanku yaa mid nabad ah oo ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhiisinku yahay degmada Ceeldheer ay iminka halkaasi ku sugan yihiin, howlgallo kala duwan amni xaqiijina ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in wadooyinka soo gala Cali Candhoole iyo Baraashi Cabdilaahi ay iminka wadaan howlgallo miina baarisa oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi, maadaama Shabaab ay caadayseen inay wadooyinka miinooyin ay geliyaan si ay ugu dhibaateeyaan ciidamada halkaasi adeegsanaya iyo dadka shacabka oo mararka qaarkood dhibaato xoogan ay kasoo gaarto ee dadka shacabka ee gaadiidka saaran ay miinooyinkaasi la kacaan, dhibaatooyin dhimasho, dhaawac markaasi kasoo gaaraan. Sidoo kale waxay tilmaameen inay halkaas ku ekaan doonin, ay sii labijibaari doonaan, horena usii socon doonaan ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee maalmaha markaa howlgallada kala duwan ka wada deegaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, si gaara kuwa hoostaga degmada Ceeldheer, taas ugu dambeyn maanta suuro gelisay inay gacanta ku dhigaan Cali Candhoole iyo Baraashi Cabdilaahi oo qiyaasii 45 kilomitr u jira degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Cali Candhoole wuxuu muhiim u yahay markii loo eego howlgallada ka soconaya bariga gobolka Galgaduud. Al-Shabaabna waxay ka difaaci jireen magaalooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Bargaad, maadaama ay wadada waa deegaankan uu yahay mid istaraatiiji ah oo dhammaan wadooyin ka baxay aadaan Galhareeri, Ceelbuur ilaa iyo sidoo kale Bargaan. Halkaasna Al-Shabaab difaacay waaweyn markaas u yiileen. Iminka Al-Shabaab gacantooda ka baxday, waxayna soo gashay gacanta ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka, iyagoona sheegay saraakiisha inay hore usii socon doonaan, aysan dib usoo laaban doonin.